Waxaanu jecelnahay runtii inaan bulshada kala wadaagno Huda. Alxamdulilah, Gabiley xalay markay soo gaadhay waad uga mahad celinaynaa Ayaalnayare oo dhalinyarta magaalada ka mid oo saldhigga keenoo la kulmay taliyaha saldhigga iyo mas-uuliyiinta runtii degmada oo xalay gacantayada markay soo gashayba, maadaama inan dhalinyara oo cawra ah tahay, waxaanu saldhigga runtii lama geynay, halkan guriga martidaanu keenno lagu martigeliyey. Ilaa iminkana ay joogtaa oo ay naga soo gaadheen caaqil, Jiif Caaqil Rashiid iyo ehelkeedii. Waxaanu runtii halkan kula wadaagaynaa bulshada Hudo Yar inay caafimaad qabto, isla markaana halkan ku wareejin doono insha Allahu tacaala Caaqil Rashiid Jaambiir, uu isaguna mas-uuliyaddii inantaa qaadi doono. Wixii culaysa halkaa ka yimidna runtii uu de isagu jiif caaqilku dhabarka u ridan doono, iyaduna ay caafimaad qabto. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo markii warkaasi soo qayliyey, warkaasi soo baxay, inantaa runtii dee qayladhaanta iyo naxariista iyo gurmadkaba u fidisay, hadday tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ciidanka nabadgelyada. Annagoo maamul ahaan runtii ilaa xalay nala joogtay, waa waajib qaranuun unbaynu gudanaa. Cid kasta oo shakhsiyaad oo ka damqatay oo ka gurmatayna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuun baan runtii jecel lahay, inantaas waa inan yar oo dhalinyar ah oo mustaqbal leh, aad iyo aad damiirkeeduna u wanaagsan yahay. Arrinteedana markaa noo warrameen ehelkii, wuxuunbay ku tacalluqdaa family problem, duruufo waaweyn oo dhaqaalo runtii qoyska ku xeersanay ma jiraan. Intaana dee waxay nagaga filan jiif caaqilka, isagaynu mas-uuliyadda ku wareejiyaynaa. Waxaa dheer intaa inaanu dadka ugu baaqanno in inantaas sawirkeeda iyo buunbuuninta runtii dee laga daayo, oo waxa weye waa inan ardayada oo mustaqbal leh oo hiigsi leh. Duruufuhuna intaa iyo inka badan maalin walba way dhacayaan oo way jirayaan. Marka inaynu inantaa wejigeeda iyo mustaqbalkeedaba ilaalino, oo ciddii wax la qabanaysa iyo ciddii waxa weeye dee jiifkii baa jooga oo mas-uuliyaddeeda gacanta ku haya, qaab asturan xidhiidhkeeda iyo waraysigeeda iyo xogteeda ciddii doonaysa. Hase yeeshee aynaan muxuu ahaayey dee inantaa aynu magaceeda iyo wejigeeda iyo mustaqbalkeedaba inaynu ilaalino. Aad iyo aad baan runtii dhammaanteedu ku mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa wafdigaa uu jiif caaqilku hogaaminayo.
Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Sidaa miidiyaha shalayta ka dhegaysateen, arrintaa maanta halkaanu u nimi waxay ka bilaabantay waayitaankii iyo hadalkii iyo fariintii ay baraha bulshada soo dhigtay Hudi, iyadoo oo cabasho ka muujinaysa nolosha. Arrintaasi waxaad dareemi karaysaan sababta keentay inay ama hadasho ama ay dhaqaaqdo, oo keliya waxay ahayd wax aan cid Ilaahay abuurtay oo keentay oo sabab u ahayd aanay jirin, ay sababtu ahayd labada waalid ee Hudi ay ka soo jeedo, aabbihii hooyo, oo xanuun Ilaahay keenay oo xagga dhimirka ahi uu la soo darsay, muddo dheerna kala maqnaa oo kala tegey. Waa garan karaysaan gaabka ilma da'diisu intaa tahay, ciddii isku xidhi lahayd xigtada markaa iyaga dhaafsiisanee u xigta iyo iyaga wixii la soo dirsa ayaa gaabkeedii bannaanaaday. Intaasoo ku keliyeysatay ayaa problemka iyo inay fekerto ay werwerto ku keentay. Waa qof sida uu maayarku sheegay, intii ay xalay la joogtay oo waraysteen, maskaxdeedii iyo caqligeedii iyo fikirkeedu ay ka muuqato inta aynigeedu uu yahay ay ka weyn tahay. Markaan maanta saaka meesha imi, waxaan ugu yimid dhammaan maamulka degmada Gabiley oo uu maayirku hogaaminayo, oo hareeraha ka jooga oo la fadhiya, oo siday u qaabileen aad mooddo wafdi madaxweynihii hogaaminaya inuu gobolka joogo. Yacni naxariista iyo mas-uuliyadda saarnayd waxay iiga muuqatay, hadday xogeeyo dowlad hoose tay, hadday guddoomiye ku-xigeenkii degmada tay, hadday xildhibaanadii dhammaantood tay, qof kamuu maqnayna, waxay xaadir ku ahaayeen agteeda, iyaga oo ka shaqaynayey dejinteeda iyo raaligelinteeda. Taliyaha biliiska degmada Gabiley si gooniyaan isagana ugu mahadnaqaya.
Dhammaan mas-uuliyiinta degmada ee duqa magaalada ugu horeeyo iyo degmada bilayskeedu waxay muujiyeen dareen aanan qiyaasi karayn oo tilmaamaya mas-uuliyadda hayaan inay fahamsan yihiin. State House-kii magaalada ayaa sidii wafdi martiya lagu soo dhoweeyey. Waa dhaqankii Soomaalidu lahaan jirtay, laakiin iyagu way baradheereeyeen. Maadaama guddoomiye degmadu uu iigu soo wareejiyey mas-uuliyaddeedii, anoo marka hore mas-uuliyaddeedu anigay saarnayd iyo inta ila midka ah ee iminka ila socota iyo qoys ahaan intay ka soo jeeday aan anugu odayga u ahayba, wax alla wixii duruuf keentay sababta maanta aynu ka hadlayno ee tacliin lahayd, ee waxbarasho lahayd, ee nolol kale lahayd, ee caafimaad lahayd, siday u dhantay aniga iyo qoyska aan ka soo jeegay ay ka dhalatay ayaa damaanaddaa qaaday oo tuurta u riday. Cid kasta oo holinaysay ama tamaniyaysay inay arrintaa wax ka geysato bartaasay ku mahadsantay. Xilkaa annagaa ka qaadnay, mas-uuliyadda annagaa qaadnay. Cid kasta oo naxariis islaamnimo iyo walaalnimo iyo xigtanimo arrintaa inay wax uga geysato doonaysayna way ku mahadsantahay. Xilkaana annagaa ka qaadnay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa.